Allaal wax ka jira ma jirto.
Goormaad keenaysaan, guddoomiye? Bulshaa idin sugaysaa, goormaad golihiina hor keenaysaan?
Soconaaba waana naga dhayin insha Allah. Hawshaa Britole sida loo geenayo baan.
Waxaa dib u dhacay qorshihii maanta ee ahaa in goloweynaha golaha wakiilada Somaliland la hor keeno xeerarkii ay soo waafajiyeen guddidii ka shaqaynaysay iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba sababta keenay dib u dhacaasi iyo wakhtiga rasmiga ee la keenayo ayaa waxa aanu ka waraysanay guddoomiyaha guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ee golaha wakiilada Somaliland, Naasir Qodax. Jinta xeerarka doorashooyinka ayaa iminka agteeda taagan. Waxaan weydiin doonaa bal xilliga la keenayo, maadaama maanta loo ballansanaa in la keeno xeerka iswaafajinta iyo ka shaqaynayeen. Guddoomiye, maxaa maanta dib u dhigay arrintan?
Hordeen baan isku ogeyn inaan hadalnay, laakiin tiise haddana qabatay xeerarkaa 3 wiig baan ku shaqaynay aniga iyo xubnaha kale hadda aan wada soconaaba, waana naga dhayin insha Allah.
Goormaad keenaysaan, guddoomiye? Bulshaa idin sugaysaa, goormaad golihiina hor keenaysaan arrimaha ka shaqaynaysa?
Britolan horkeena hadda la idhahdo.
Waxaa la sheegayaa in idinka dhaftar gudihiina aydan isku khilaafsan tihiin waqtiga la keenayo, xildhibaan ay doonayaan in kalfadhiga kadib la keeno. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wax allaal wax ka jira ma jirto. Waan isku waafaqsannahay, si wanaagsan baana noogu dhammaadeen, si fiican baana looga shaqeeyey. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay insha Allah.
Xildhibaan, ugu dambeyn iminka guddoomiyaha shirka la soo baxdeen, maxaad guddoomiyaha ka wada hadashay?
Hawshaa Britole sida loo geenayo baan ayaan horkeena baan ka wada hadalnay.
Natiijada iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ee ay gacanta ku hayaan guddidani, nuxurkooduna oo ahaa kaabista iyo wax kabeddelka lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, ayaa la filayey in goloweynaha la hor keeno maalmihii Sabtida, Axadda iyo maanta oo Isniina, iyadoona dib u dhac ku yimi, iyo sababtuna aan ilaa hadda la faahfaahin sababaha keenay dib u dhacaasi. Waxaanay ku soo beegmaysaa xilli baaqiyo loo jeedinayo guddida gacanta ku haysa shaqadan oo loogu baaqayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan golaha u hor keenaan xeerarkan ay ka soo shaqeeyeen. Bulshada Somaliland ayaa iyaguna aad waxay ugu dhegtaagayaan natiijada ka soo baxda goloweynaha marka la hor keeno xeerarkan iyo qaabka ay isku waafajiyeen guddidani xeerarka doorashooyinka iyo go'aamadii madax dhaqameedka bariga Burco ay soo saareen. Cabdifataax Xared, Saab TV, xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.